Lacagtan ayaan waxaan doonayay inaan maanta oga farxiyo qofkii nasiib u yeesho. Gabadhan ayaan arkay oo halkan ku iibinayso saambuus iyo cunooyinka kale ee fudfudud. Iyada ayaan go'aansaday inaan maanta ka farxiyo maadaama aan gacanteeda ku arkay cirbad. Waxaan weydiiyey qiimaha alaabtan ay halkan ku iibinayso, waxayna igu tiri 2000 oo shilin oo Kenya money ah. Lacagtii ayaan siiyey, kadib waxaan ku idhi, "Alaabtan guriga ku celi, meel ayaan ku geynayaaye." Mall-ka Village Market ayaan geeyey. Waxaan u sheegay inay cuni karto wax waliba ay doonayso. Cunnadaas ayayna dalbatay. Maqribkii waxay soo xiratay dhar aan u soo iibiyey. Waxaan casho u geeyey mall-ka Sarit Centre. Markii hore kistaas ayaan cunnay, kadib ice cream ayaan ka dabageynay. Saacad kadib waxaan geeyey qaybta filimada lagu daawado ee mall-kan ku yaallo, maadaama ay ii sheegtay in ay weligeed meel noocan ah aynan imaan. Markii aan gurigeeda dib ugu soo celinayay, aad ayay u oysay, waxayna ii sheegtay inay weligeed arkin nolol noocan ah. Waxay ka mid tahay dadka ku rafaadsan xaafadda Islii. Lacagta waxaa bixiyey dukaanka ugu weyn ee jumladda daawooyinka xaafadda Islii. Waa halka ay isbitaalada iyo farmaashiyada ka adeegtaan. Wuxuu ku yaalaa 12 Street, waxaana ku qoran Sirabex.